Maanta dadka Soomaaliyeed waxay arkeen muuqaalkan aada u jeedaan oo ah xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaga oo faraxsan oo wada qoslaya ka soo baxaya Villa Soomaaliya. Laakiin mucaaradku iskama qoslayne, wixii ay ku qoslayeen ayaa loo sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ogolaaday in uu dib uga laabto wax ka bedelkii lagu sameeyey cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, kaas oo ay ku jiraan dhammaan qodobada ay mucaaradku diidanayeen oo ku saabsan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, madaxweynaha cidda dooranaysa, awoodda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha qaabka loo soo magacaabayo iyo dhammaan qodobo kale oo si weyn ay u diidanayeen mucaaradka Soomaaliya, isla markaana sidoo kale Puntland ay si weyn u diidaneed ayna dalbanaysay in looga laabto oo laga laabto dhammaan qodobadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta markii saddexaad la kulmay xubnaha mucaaradka ayaa sheegay ama ka sheegay shirkii maanta inuu diyaar u yahay inuu dib uga laabto dhammaan wax kabedelka lagu sameeyey cutubka afaraad ee dastuurka, isaga oo sheegay laakiin in si taasay u dhacdo inuu u baahan yahay muddo 20 cisho ah oo wadatashi uu dib ugu laabanayo xubnaha xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa la sheegay inuu mucaaradka si weyn usoo dhaweeyey, isagoo ay ka muuqatay inuu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo qodobo badan oo uu ku taagnaa labadii sano ee lasoo dhaafay. Mucaaradka hadda doodooda ugu weyn ma aha nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Sida aan fahamsannahay ama la arkay ama ila xogogaal ay xaqiijinayaan, mucaaradka iyo madaxweynuhuba waa ka siman yihiin inaan dib loogu laabanin doorashadii dadbaneed ee masuq maasuqa ahayd ee tuuganimada ahayd ee lacagaha lagu bixin jiray. Waxaa la sheegay in xubnaha mucaaradku ay doonayaan nuuc doorasho oo ka bedelan doorashooyinkii 2016 iyo sidoo kale kuwii 2021 dalka ka dhacay, kuwaas oo la tilmaamayo inay ahaayeen doorashooyin boob, musuq maasuq, xoog iyo sidoo kale in hal mar ama saacad gudahood 20 xildhibaan iyo wax ka badan lagu doortay, waana caqabadaha lagu arkay doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Haddaba murunka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, waxaana xubnaha mucaaradka ay madaxweynaha ka dalbadeen in gebi ahaanba cutubkaasi laga laabto. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu soo dhaweeyey, islamarkaana uu sheegay inuu baahan yahay 20 cisho oo wada tashi ah, kadibna dib loosugu soo laabto 10-ka bisha Agoosto ee soo socoto, wakhtigaas oo markii afraad la filayo inay kulmaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta aada iyo aada ugu farxay in ay arkaan natiijada ka soo baxaysa wadatashiga mucaaradka iyo madaxweynaha, taas oo loo arko inay dejinayso xaalka siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena ay meesha ka saareyso in dalkan ay faragelin ku sameeyaan xubnaha beesha caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan uga digtay dalalkii sida tooska u faragelin jiray hanaanka siyaasadda dalka in marnaba aan loo ogoleyn inay soo farageliyaan, isla markaana C7 ay ahaayeen wax laga soo gudbay, isla markaana waktigoodii uu ku ekaa markii Soomaaliya ay ku jirtay kumeel gaarka, laakiin hadda aan loo baahnayn inay soo farageliyaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddaba waan eegi doonaa haddii mucaaradka sida ay filayaan uu madaxweynuhu arrintaasi go-aanka uu maanta ka sheegay uu si rasmi ugu dhawaaqo, inkastoo aan warbaahinta laga sheegin, war-saxaafadeed ka soo baxana shirkana aan la shaacinin, laakiin la sheegay in loo ballamay in 20 maalmood oo wadatashi la galo, kadibna dib loosugu soo laabto oo go-aamada soo baxaya markaas ay qeyb ka noqdaan wax ka bedelka cutubka afaraad ee dastuurka inuu madaxweynuhu aqbalo. Wixii warar ee soo kordha waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihiin.